Sida aynu halkan hoolkan gudihiisa maanta ugu midaysannahay oo aynu u wada joogno oo niyadsamida ugu wada joogno, ayaynu insha Allahu tacaala mid qalbiyadeennuna u ahaanayaan si aynu uga shaqayno gobolka iyo horumarkiisa. Keennii ganacsadaha iyo keennii xukuumad ku jira iyo keennii baarlamaan ku jira iyo keennii dhaqana iyo keennii shaqo kale haya, intaba annagu waxaanu dhankayaga ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, idinkuna aad ballan qaadeen oo ku timaadeen oo tigidhya u soo goosateen oo safar u soo gasheen oo shaqooyinkiinnii laga yaabo saacaddii intaasoo hawlo inay ku sugaysa aad uga timaadeen. Waa halkaas arrin oo ah inaynu gobolkaas mid u wada ahaanno oo qalbiyadeennu aynu horumarkiisa mid uga wada ahaanno. Dadku kun wax oo kaleetay ku kala duwan yihiin, sida uu sheegay fiqigu, kun aragtiyoodoo kale ay kala qabaan, kun siyaasadood baa laga yaba inay kala aaminsan yihiin, laakiin waxaa ina midayaa gobolkan horumarkiisu siyaasad maaha, mana gasho. Inaynu ka shaqayno oo geed walbana u galno, buur walbana u fuullo, xilli walbana u soconno, una guurayno, una galab carrowno insha Allahu tacaala baa inoo ballana. Taas waa qodobkaas. Shaqooyinka hadda socda sidii loo dardargelin lahaa, kuwa dhiman oo laga hadlay baahida ah sidii loogu qareemi lahaa. Annagu labada gole dadka ku jira hal guruub baan leenahay, shirar gaaraan leenahay, qorshayaasha xukuumadda iyo dowladda loola tegaayo waa midaynaa, annagoo gobolkaas arrimihiisa u midaynayna. Qodobadan hadda laga wada hadlaayena xukuumadda hadda jirta oo aan la dhisin baanu madaxweynaha u gudbinay. Haddana insha Allahu tacaala waa jecel lahay mar walba inaan saan oo kaleeto la isugu daba taagnaado. Haddaynu kulligeen gacmaha isqabsannana, dowladda wax yaroo untoostoosin iyo dowladnimo iyo facility-eenu uga baahannahay ee innagaa isku filan insha Allahu tacaala. Taa intaas ayaan leeyahay. Arrinta ganacsatadu u socoto horeyna dowladdu afkii xukuumadda Fu'aada ku hadlaayay way soo dhowaysay horay, fadhiyo hore iyo kulamo horena waa u lahaydeen, hadda ballanteedaad ku timaadeen. Wixii kaleeto oo farsamo ahna insha Allahu tacaala kulamo gaargaara iyo is aragyo insha Allahu tacaala baan jecel lahay inaynu kulamo duceedyo gaara yeelanno oo siyaalo gaara isaga waraysanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Afka labada gole ee xukuumadda ku matala gobolkaas anoo ku hadlaya, dhammaantiin intii u soo safartay hawshaan iyo howlahan horumarka gobolkaasa, anoo aan idinkala saarsaarin, islaamkuna noogu horreeyo oo koofiyadda noogu sarraysan yahay, waa idinka mahad celinaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Garab iyo gaashaan baanan isugu nahay, garab iyo gaashaan baanu isugu nahay. Meeshay gashabana insha Allahu tacaala waa la geli doonnaa. Wixii kaleeto iswaraysi gaarana waa inoo gaar iyo kulamadeenna gaarka ah.